Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aanu kula wadaana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana u xira muuqaalkana la gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Weekendigaa soo dhamaaday, dabcan Jimco ila Sabdi iyo Axad. Waxaan fiirin doonaa maanta Isniina ganacsiga aflaanta ee sameeyay. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Brahmastra. Ogaada, weekendiga hadda ka hadlayna Brahmastra ma ahan, daawadayaasha qiimaha badan, in gudaha Hindiga kaliya headlines u haysta, laakiin wuxuu noqday filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan oo Bollywood ah ama Hindi iska leyna u suura gasho weekendiga caalamka oo idil inuu qabsado. September waxaan ognahay, bishaan ku guda jirna hadda, Hollywoodka aflaan waaweyn ma aysan soo bixin. Waa September dabcan iska qabo. Xitaa waxaan ogay weekendigii hore filimka Spiderman No Way Home theater lagu soo celshay. Saa darteed marka toddobaadkan waxaa leeyahay fariin aan caadi ahayn dunida u direen. Koonfur Hindiya ma ahane, Bollywoodkan ka hadlaynaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka Bollywoodka Koonfur Hindiya iyo Hollywoodka statement u direen, maadaama Brahmastra uu ka faa'iistay faraaqa meesha ka jiray. Wuxuu noqday number one weekend worldwide. Kaalinta koowaad waxaa gala filimka Brahmastra. Tani waa huge achievement, waa weliba historic achievement, waa guul taariikhi ah oo ay Bollywood ka gaareen. Weligeed ma aysan dhicin film Bollywood ah in weekendiga adduunyada uu hogaamiyo idil. Koonfur Hindiya waa sameeyeen dabcan, Bahubaliya sameeyey, Triple R sameeyey, laakiin waxaan ka hadlaynaa hadda si separate. Bollywoodka film noocaas sameeyey ma jirin, laakiin waxaa sameeyey Brahmastra oo Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay, Alia Bhattna ay garab siinayso, Amitabh Bachchanna uu ku jiro, sidoo kaleeto Nagarjuna, SRK muuqaal martii ku leeyihiin, Mouni Royna filimkan ay laadar ka tahay, halka Ayan Mukerjina uu agaasimay. Yaana war idinku daalinne, Brahmastra weekendigi wuxuu soo xareeyay 28.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu keenay dibad iyo dal markii laisku daro. Number one in the world this weekend waa Brahmastra. Lacag u dhigmata 225 karoor ayuu soo xareeyay dibad iyo dal. Xitaa wuxuu ka tilaabay scorekii filimkii lagu magacaabo Sultan oo taariikh ahaan ahaa weekendiga film Hindi ee lacagaha ugu badan soo xareeyay dibad iyo dal, oo ilaa 215 karoor gaaray. Saa darteed marka Ranbir Kapoor tilaabada uu qaado hal tilaabo maahana, lix tilaabo hal mar qaado. Waxa uu sameeyey gudaha Hindi ka tilaabay, adduunyada number one ka noqotay is not easy, wax sahlan ma ahan, laakiin waxay ku xiran tahay waqtiga ay ka faa'iidaysteen. Waxay tahay toddobaad firaaqa jirto, Hollywood iska jiifaan ayuu ka faa'iidaystay. Saa darteed marka filimka Brahmastra markii aan sii fiirino, oo waxaa la leeyahay taariikh ahaan waxaan soo qaadan karnaa aflaanta Brahmastra darajadan kaga horreeyan. Waxaa ka mid ah filimkii Thalapathy Vijay. Masterna saasuu sameeyaana ka tegin xilli weliba adkaaduu sameeyey la ogaayay, oo xilligii adkaa duruuftii koronaha lagu jiray, oo weliba xitaa 2 todobaad markuu filimka saarnaa waxaa ogay Master in loo wiciyay OTT Amazon Prime laga daawaday. Masterna waxaa u suura gashay weekendigiisa kood asigana kaalinta kuwaad number one in the world ku jira, iyo Triple R number one in the world ku jireen. Haddana waxaa liiskaas soo gala filimka lagu magacaabo, daawadayaasha qamadan, Brahmastra. Bahubali xilligiis muusa soo gelinay, aflaam musiiba waqtigaas joogeen Hollywood ahayn ayaa ka galeen kaalinta kuwaad. Marka weekendigan haddii Brahmastra uu jiro, Tamil Nadu hore waxaa soo sameeyey Vijay, Telugu ama Hindi odel waxaa sidaas sameeyey Triple R sameeyey bishii Maarso ee sanadka marka uu soo baxay. Xogaha aan sii wadna marka Brahmastra waxaa leeyahay gudaha Hindiya keliya marka la fiirshay canshuurta ka hor, gross money wuxuu kasoo xareeyay 145 karoor oo u dhigmato 18 milyan oo doolarka Mareykanka. Xogtan ogaada, waa xog international waaye. Gudaha localka jimjamka waa u tegi doonaa Bollywoodka wax ay daabaceen, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa international news oo shabakadaha caalamiga ku daabacaan ka hadlayna. Marka Brahmastra weekendigan wuxuu soo xareeyay 145 karoor, 18 milyan doolarka Mareykanka ayuu keenay. Sidoo kalena wuxuu markii la fiirshay overseaskan wuxuu kasoo xareeyay suuqada caalamkana 80 karoor oo ka keenay, oo u dhigmato 10.5 milyan doolarka Mareykanka. Waa news caalami ah oo Brahmastra lagu xaqiijiyey sida haatan inuu filimka koowaad ee u suura gashay inuu suuqyada caalamka kaalinta kuwaad kaga dhameysto, waa weliba overseaska, dibad iyo dal markii laisku daro. Filimka Brahmastra waxaa leeyahay waqooyiga America xitaa si holac uu kaga gadmay. Weekendigiis kuwaadna wuxuu kasoo xareeyay 4.5 milyan doolarka Mareykanka, ayadoo laga daawaday 810 tiyaatar. Waa USA box office markii la joogo. Waxaa ka badan oo keliya filimada kale ah oo aan soo qaadan karnaa Triple R iyo sidoo kale waxaan soo qaadan ilaahda Bahubali 2, Triple R iyo Padmaavat ayaa ka saameyn badan oo keliya filimka lagu magacaabo Brahmastra markii weekend la joogo, ayagoo filimadaas ay soo xareeyeen 10.5 milyan doolarka Mareykanka. Bahubali weekendigiis kuwa soo xareeyay markii waqooyiga America la joogo. Padmaavatna wuxuu soo xareeyay 9.5 milyan doolarka Mareykanka. Brahmastrana wuxuu soo xareeyay haatan 4.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu keenay. Waa saddexda filim, kan afraadu noqonaa Brahmastra sida haatan diiwaan gasha. Marka waa darajo kale oo aan lagu gaari karin filimkan uu gaaray. Markii laga soo tago filimka Brahmastra adduunyada, waxaa weekendigan kusoo xigay filimka lagu magacaaba Give Me Five oo asagana 21.5 milyan doolarka Mareykanka soo xareeyay. Brahmastra wuxuu soo xareeyay 28.5 milyan doolarka Mareykanka. Give Me Five oo Hollywood wuxuu soo xareeyay 21.5 milyan doolarka Mareykanka. Confidential Assignment Two International wuxuu soo xareeyay 19 milyan bar doolarka Mareykanka. Allora aan u sacabatuna Bollywoodka waxaa waa tilaabeen haddii marba Hollywoodka xataa ay ka sare mareenoo warbixin caalami lagu xaqiijiyay weekendigan filimkan Disney iyo iska kaashadeen shirkadda caanka Dharma Production adduunyada uu qabsaday. Marka sometimes waqtiga lagu aadinaya filimka ayaa sababi Karto inuu adduunyada qabsada. Marka meel cidlaa Brahmastra helay, wax weynna waa tahay in 28 milyan bar doolarka Mareykanka usoo xaray. Marka hadda aan soo laabano doontii caalamiga kasoo degana, waxaa imaanaynaa Bamba iyo waxyaabihii jimjaamkii karoorka imaanaynaa. Maxaa laga daawacay filimka Brahmastra weekendiga uu soo xareeyay? Waxaan ka bilaabaynaa marka filimka lagu Brahmastra. Shabakada Box Office India maxay ka dhahday? Waxay dhahday filimkan wuxuu qaatay axad taariikhi ah ama axad kamid a axadaha ugu waaweyn taariikhda fanki Hindiya soo maray, sababto ee daruufta lagu jiro waa ka warqabnaa in Bollywoodka la gaadgaaday. Hal maalin ma keeni karnaa 10 karoor? Haatanna Brahmastra one day wuxuu gaaray filimkan 40 karoor ayuu ku dhawaaday axadiisa. Dabcan markii la fiirsho axadiisa kuwaa, sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Weliba ganacsigiisa guud markii la isku daro oo dhammaan luqadaha kala duwan, filimkan wuxuu gaaray sida u diiwaan gashan 44 karoor ayuu soo xariyay, taasoo ay ka dhigantay wax historic oo taariikhi ah. 40 karoorna wuxuu soo xariyay dabcan markii la fiirsho qaybta afindiga oo keliya. Saa darteed marka Brahmastra is on fire, looma dhowaan karo qaybta afindiga oo kale ama Hindi versionka. Filimkan hadda wuxuu soo xariyay 106 karoor sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale dhammaan luqadaha kala duwan markii laisugu darana wuxuu soo xariyay lacag gaaraysa ilaa 115 karoor. Waxaan ka hadlaynaa lacagta nadiifka. Saa darteed marka Box Office India ayagaa yaaban Brahmastra waxa uu sameeyey. Waxaan sii wadaynaa sheekooyinka Brahmastra iyo sidoo kale dabcan tafaasiisha laga bixinaa filimkan weekendigan isaga ciwaanada heesta iska dulqaata. Marka waxa dhaxaa Triple R KGF marar badan waana heesteen ka sheekeyn jirnay. Markaan waxaan joognaa zamankii laga sheekeyn lahaa filimka lagu magacaabo Brahmastra iyo ciwaanada uu sameeyey oo taariikhiga ah. Weliba xitaa meelaha qaar waxaa ku qoran day 3 filimkan 41 karoor gaar, laakiin box office always waxay sameeyaan India wax yara lacagta hoos u dhigaan si hadhow u saxan. Marka 41 karoor meelaha qaar ku daabacan, laakiin anaga waxaan tixgelinaa Box Office India oo dabcan dheheen 40 karoor soo xareeyay. Sidoo kale markii aan firna filimkan oo holaca ah, luqadihiisaan kala fiirin doonaa, luqad walba iyo ganacsiga kusoo xareeyay. Sidaan shaaca ka qaadnay, luqada kuwaad number one waa luqada afindiga oo haatan uu kusoo xareeyay 106 karoor. Lacagta nadiifka oo Box Office India shaaca ka qaadan ka hadlayna waa 106 karoor. Luqadaha kale kusoo xigaan waa luqada Telugu oo filimkan dabcan wax historic uu sameeyey marka laga cabir qaato in Telugu uu kusoo xareeyay sida haatan diiwaan gashan. Daawadayaasha qiimo badan, waa af Teluguan ka hadlaynaa. Lacagtiisana wuxuu soo xareeyay markii la dhaho lacagta nadiifka Telugu ene wuxuu ka tilaabay haatan 11 karoor ayuu ka tilaabay lacagta Telugu, waa new record kaleeto. Dhinaca kale marka la fiirsho, Tamil Nadu wuxuu soo xareeyay 3 karoor, Malayalam wuxuu keenay 50 lagu keenay, Karnataka wuxuu soo xareeyay 30 lagu keenay. Luqada ugu weyn marka dhankaasi Koonfur Hindi waa Telugu, marba haddii 11 karoor uu ka tilaabay. Marka Brahmastra heerkaas ayuu marayaa. Lacagta nadiifka net amountiga hadda meelaha qaar xitaa waxaa ujeedaa in la leeyahay filimkan 120 karoor lacagta nadiifka uu gaaray, inkastoo Box Office India ay leeyahay 115 karoor. Shanta karoor waxay shabakadan u reebaan xoogaa, waxay isdhigaan fududaanina waxbaa isdhimi karo, waxbaa sare u kici kara, laakiin waxaan ku tixgelinaa Box Office inay dhaheen 115 karoor. Sidoo kale tan canshuurta ka horna filimkan uu dabcan maraya 145 karoor, suuqada caalamkana 80 karoor kasoo xareeyay, dibad iyo dalna uu maraya filimkan sida shaaca laga qaaday 225 karoor ka tilaabay. 400 karoorna filimkan waa lagu qarash garay. Hubanti ahaan lacagta gashay Brahmastra intuu soo celiyo ayuu ka tilaabi doonaa, maadaama filimkan is on fire uu yahay. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Brahmastra waxyaabaha uu sameeyey wax naadir ay tahay, maadaama uu qaatay weekend waali ah. Cid filaysana male filimkana sidaas sameyna, laakiin way dhacday. Waxaan soo qaadananaa, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo Isniina filimka Brahmastra maxaa laga filnayaa? Sidii uu u gadmay Jimco, Sabdi, Axad uma gadmaayo, hoosu dhac weyn ayuu sameyn doonaa. Maanta waa working day, laakiin sidaasay tahay waxaa le markii laga fiirsho tigidka horumariska in 6 karoor lasii iibsaday, waxay ka dhigantay xisaabta laba godlaha wuu gaari doonaa. Waxaa idin siin karnaa sample yar ama tusaale yar oo meeshan ku daabacan. Waxaa laleeyahay KGF Chapter 2 oo kaleeto waxaa daabacan Axad Isniintiisii koowaad tigidka horumariska waxaa u diiwaan gashan filimkan in laga helay, sida dabcan haatan diiwaan gashan, 11 karoor advance bookingka laga helay, wuxuuna soo xareeyay 25 karoor barowkan Isniintiisii koowaad. Bhool Bhulaiyaa 2 waan soo qaadan karnaa. Isniintiisii koowaad tigidka horumariska waxaa lahay 4 karoor, lacagta nadiifka soo xareeyay waxay gaaraysa ku dhawaad 11 karoor. Brahmastra haatan 6.87 karoor ama 7 karoor tigidka horumariska laga helay. It means waxay ka dhigan tahay marka filimkan 14 karoor ilaa 15 karoor haddii uu soo xareeyo Isniintiisa koowaad, wax weyn ay kaga dhigan tahay oo xisaabta laba godlaha hoosuusan kaga dhicin, inkastoo xitaa weli hoosu dhac weynaa muuqda, sababta filimkan sheekadiis ma fiicno. Weekendiga wuu soo qaatay. Marka waxaa leeyahay hadda khatarta maanta bilaaban doonta. Haddii maanta 15 karoor Brahmastra uu ka hoos maro, odayga gambarela u yeeri doono, laakiin Ranbir Kapoor guul weyn uu gaaray, sababta wax weyn ay kaga dhigan tahay in toddobaadka koowaad uu dabcan wax taariikhiya sameeyo. Bal markaan aan soo qaadana biggest Sunday, aan fiirin doona axadaha ugu waaweyn ee dhawaanaha soo mara taariikhda fanka Hindiya, ayadoo filimka dabcan Brahmastra uu safka hore soo galayo. Lacagta netka marka laga af Hindiga oo keliya, kaalinta koowaad waxaa ku jiro film KGF Chapter 2 oo axadiisa koowaad soo xariyay 50 karoor nadiif ah. Filimkii Sanju oo Ranbir Kapoor sameeyey wuxuu soo xariyay 46 karoor. Bahubali 2 wuxuu soo xariyay 46 karoor bar. Tiger Zinda wuxuu soo xariyay 45 karoor bar.
Dangal wuxuu soo xariyay 41.34 crore. Brahmastra wuxuu soo xariyay 41.20 crore lacagta nadiifka ah qaybta af Hindiga, inkastoo box office Hindi ay leeyihin 40 crore ayuu gaaray, halka Race 3-na uu soo xareeyay 39 crore. Waa axadaha ugu waaweyn taariikh ahaan fanka Hindi soomar markii First Sunday laga hadlayo oo filimkan safka hore uu kasoo galay. Dabcan Brahmastra sheekadiis ma dhamaanayse, bal markaan aan soo qaadanay ciwaanada kale ee caalamiga jira, maxaa qayb ka ah dabcan Koonfur Hindiya? Filimka Varisu oo Thalapathy Vijay haatan duubistiis u wada qeybaha ugu dambeeya maraya. Waxaa la leeyahay waxaa la daawan doonaa feestada Pongal sida diiwaan gashan Octoberna shaqadiisa way dhamaanaysaa, weliba bartamaha Janaayo la daawana feestada Pongal. Rashmika Mandanna atirisho kuwaad ka ah filimkan xiisaha badan. Hadda haatan waxaa shaaca laga qaaday shirkadda Amazon Prime Video lagama maro aflaanta Vijay uu iska leeyahay haddii Master hore u iibsadeen, sidoo kale filimkii Beast laga daawaday, markaana Varisu oo shaqadiisa socota ayay iibsadeen, waxayna ku gateen 120 crore. Lacag gaaraysa 15 milyan oo doolarka Mareykanka ayay dabcan Amazon Prime Video kaashin. Wallahi Vijay waxay ku arkeen Amazon Prime Video, sidaasay u iibsadeen. Waxaa le maadaama labadiisa filin ugu dambeeyay ee Master iyo Beast iibsadeen ee dhanka OTT-ga blockbuster ka noqdeen, Amazon lacag waaliya ka heleen, loolankii loo gala isla markiiba waxaa le Amazon ayaa xilli hore gacanta ku dhigan. Hadda filmna shaqadiis dhamaanna waxaa laga baxsaday 120 crore. Waa the power of, waxaan dhihi karnaa, Thalapathy Vijay oo halka ugu sareysa mareysa, maadaama ninkan aad iyo aad loogu tixgeliyo dhankaasi marka la joogo Koonfur Hindiya iyo awoodaha uu ku leeyahay. Waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale filimka lagu magacaabo OK OK Jeevitham oo Sharwanand hogaamiye kee weekendigiisa maxaa u suuragal dhankaas iyo Telugu iyo Tamil lagu daawanayo. Wuxuu iska qaatay weekend macquule, lacag fara badan filimkan lagama rabay, 9 crore, 8 crore laga rabay. Sheekadiisoo fiicnaatay, familiar ah, waxay keentay Sharwanand ugu dambeyntii waxaa ka degi doona flopkii faraha badnaa uu soo taxay. Filimkan hubanti aan hit dhammaystiran u noqon doona. Sidaa darteed filimkan markii aan filino waxaa u diiwaan gashay haatan dhulwanaag Telugu wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 5 crore bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 3 crore bar. Dhinaca kale markii aan firino ganacsigiisa guud worldwide gross, filimkan lagu magacaabo OK OK Jeevitham haatan wuxuu maraa sida u diiwaan gashan officialka ah 9 crore ayuu maraa. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 4.72 crore ama ku dhawaad 5 crore ay ka heleen. Marka filimkan waxaa laga rabaa 8 crore break even inuu gaaro si hit u noqdo. Haddana 5 crore dabcan wuu ka tilaabay, saa darteed 3 crore u dhiman. Sidaas waxay ka dhigantay hit dhamaystir noqon doona. Sheekada filimkan wanaagsan waxaa la hubanti ahaan wuu sii gadmi doonaa maalmaha shaqada, taasoo ka caawin doonta ugu dambeyntii filimkan inuu hit dhammaystiran noqdo. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Suldaan Mahesh Babu, asigana filimkiisa 28 maanta on the set imaaday, wuxuuna sameynaa ficilo waaliya, ficilo dhanka mootooyinka actionka ayuu odayga ka bilaabay. Maalmo ka hore shaqada filimkan bilaabtay, haatan lagu yara Mahesh Babu filimkiisa 28aad. Trivikram directorke, waa big movie oo la daawan doono dabyaaqada Abriil 2023 la daawan doona. Saa darteed marka maanta suldaanka wuxuu imaa setka u imaaday, shaqadana way socotaa. Trivikram wuxuu ku faraxsan yahay in Mahesh Babu ugu dambeyntii fasax uu kasoo dhamaaday, shaqadana toosa u bilaabatay. Filimkan xiisaha badan Mahesh Babu wuxuu rajeynaa sanadka dambe Hindi inuu ku qabsan doono xarunta caanka studio loo yaqaan Ramoji Film City oo dhankaasi ku yaal Hyderabad shaqada ka bilaabatay. Sidoo kalena gabadha caanka ee Pooja Hegde ayadana goobta way joogtaa, halka marka la fiirsho Radha Krishna Kumarna asigana music producer uu ka yahay, halka Thamanna uu muusigada garaacayo. Waa one of the biggest. Waxay ka dhigantahay 12 bilood, 12 sano kadib ayaa Mahesh Babu iyo Trivikram dib u midoobayaan. Laba filmna hore u sameyn, Athadu oo noqday all time blockbuster iyo Khaleja oo heerkii laga filaya gaari waa flop ka noqday 2010 isugu dambeysay. Hadda isku soo laabteen Trivikram iyo Mahesh Babu oo kamid ah labada awood ee dhankaas iyo Telugu ama xarunta dabcan Hyderabad fan ka jira ugu saameynta badan. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindiya maxaa ka cusub intaasaan kusoo ileynana oo si guud focus kugu saarna filimka Brahmastra iyo ciwaanada caalamiga u qaatay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.